Warka degdega ee soo kordhay waxa weeyaan, sidaad sheegteen, waxaan ahay hormuudka qeybta qalliinka maskaxda iyo xangullaha ee cisbitaalka guud ee Hargeysa. Marka waxaa soo kordhay in qeybtii maamulka cisbitaalku uu xidhay. Si qeybtaa la xidho, Mustafa ahaan anigu faa'iiday ku jirta. Faa'iidadu waxay ku jirtaa ta shaksiga ah in qeybtaa la xidho.
Waay, sababtu maxay tahay markaa faa'iidada ay kugu jirta adiga qaybta in la xidha aad ka shaqeynaysaad bulshada ugu adeegaysa?
Waxay ku jirtaa oo haddii sida shaksiga haddii laga eego, dee bukaanka wuxuu imanaya cusbitaalada private-ka, cusbitaalo badan private magaalada wax jira aan wax ku qalo.
Waay, hadda aad ka shaqeysad.
Ha, halkaasuu imanayaa, lacag baad dee lacag badan buu la imanayaa. Halkaana dee juuq iyo jaaq ma jirto. Waxa weeye qofku waa lacagta dhig ama halkaa ku dhimo. Waxaa la yaala wixii dhaawac askar madaxa kaga dhacday xabad, ninkii ka saarayay anigu ahaa igu soo jeediyey iyo tiimka ila shaqeeya. Markaa maanta qaybtii aad ku shaqeynaysiin baa la xidhay. Waxay la tahay waxaan cidnaba cuntamayn inay tahay. Waxaa muuqataa oo anigana soo gaadhay maal in heshiis uu la soo galay agaasimuhu cusbitaalla oo wadamada jaarka aynu nahay, isla markaana halkii uu ay u noqoto meeshii laga diri lahaa bukaanada qaybta neerfaha, qaybaha kale ee cusbitaallada uu heshiiska la soo galay, dhakhaatiir ka mid a cusbitaalladaasoo uu soo invite gareeyay Hargeysa Guri Hospital ayaanu la kulmay guudkooda oo dee kumanaan dollar aan ahayn ka aan haysana dee bilaash baa lagu sameeya laba cusbitaalkii dowladda. Marka runtii baahi weyn oo dadku ama ay la rafaadi jireen amaba ay dee u dhiman jireen ayuu daboolay.
Daawadayaal, waxaan la joognaa Doctor Mustafe Axmed Yuusuf, madaxa qeybta qaliinka iyo neerfaha ee isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, oo sheegay in uu nala wadaagayo war deg dega oo kasoo kordhay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, oo uu doctoorku sheegay in qeyb ka mid ah isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ah qeybta qaliinka neerfaha ee uu madaxda ka yahay, guud ahaanba maamulka isbitaalku ay qorsheeyeen inay albaabada u laabaan. Doctor Mustafe ayaa kusoo dhaweyn doona arrintaasi si inooga waramo. Doctor, kusoo dhawo Horyaal TV.
Aad baad umahadsantay walaal. Warka degdega ee soo kordhay waxa weeyaan, sidaad sheegteen, waxaan ahay hormuudka qeybta qalliinka maskaxda iyo xangullaha ee cisbitaalka guud ee Hargeysa. Marka waxaa soo kordhay in qeybtii maamulka cisbitaalku uu xidhay amaba waxaa markaa dhacday in ay xidhan tahay qeybtii dumarka iyo qeybtii carruurta, islamarkaana qeybtii ragga la qorsheynayo in la xidho maalintii berriyaha. Marka haddaynu dib ugu yara noqono muhiimadda ay leedahay qeybtani.
Waay doctor, muhiimadda intaynaan gelin, bal bulshada inaad daawanaysaa waxaad faahfaahin ka siisaa qeybta la xidhayo ee aada madaxa ka ahayd adigu, waxa ay tahay adigoo yaro dul istaagay.
Horta waa arrin uguba oo inaan horey u arag qeyb cusbitaal ka mid ah in la xidho. Horta marka la eego cusbitaalada waddanka oo dhan, qeybta qalliinka iyo neerfaha cusbitaalka dawliga ee bixiyaa waa cusbitaalka dowladda iyo Hargeysa oo keliya. Marka adeegyadanu bixina waxaa ka mid ah dhammaan qaliinada neerfaha, hadday tahay dhiig madaxa ku furmay oo laga soo shubayo, laga soo sifeynayo, laf madaxa ku jabtay oo qofka laga soo saarayo, fiixaha maskaxda, qof dhabarka ka jabay, xabadaha madaxa ku dhaca sida berigii dhaweyd ee casualty dagaaladii, xabadda iyo sidii looga soo saarayay, carruurta madaxa biyo ku gejina tuumbada gelinayo, dee adugu waa qaliinadii neerfaha oo dhan weeye. Marka runtii muhiimad aada iyo aada u ballaaran bay leedahay qeybtani. Sida aan sheegay, cusbitaalada kale ee dowladda kama jirto, waa cusbitaalka keliya bixiyaa waa kii Hargeysa Guri Hospital.
Waa isbitaalkii dowladda.
Cusbitaalkii dowladda. Markii aan qeybtani jirin, bukaanadu waxay ku qasbanaan jireen in ama ay awoodi waayaan adeega caafimaad ama ay meelo private tagaan, taasoo ku kalifi jirtay bukaanadu inay bixiyaan lacag fara badan. Tusaale ahaan oo kale 3000, $4000.
Iminka cusbitaalkeenan dowladda dadka waxaa laga qaadaa wax faraguudkooda inta aan haysana waa loo sameeyaa.
Marka ay noqoto qaliinka neerfaha iyo maskaxda.
Ha. Wax faraguudkooda oo dee kumanaan dollar aan ahayn, ka aan haysana dee bilaash baa lagu sameeya lama cusbitaalkii dowladda. Marka runtii baahi weyn oo dadku ama ay la rafaadi jireen amaba ay dee u dhiman jireen ayuu daboolay.
Way, doctor, qaybtan imse sanay shaqeynaysay marka hore?
Qaybtan waxay shaqeynaysay iminka intii aan waddanka joogay waxay ahayd 2 sano. 2 sanoba qaliinada waan ku sameyneynay. Waxaa qayb ahaana lagu wareejiyey sanadkii hore dhammaadkiisii. Qaybta aas-aaskeedana waxaa ku dhawaaqay agaasimihii hore ee cusbitaalka. Haddaad xafladiisa xil wareejinta daawatidna, markuu wareejinayo xilka waa qaybta u horeysa uu wareejinayo, waayo wuxuu garanayay muhiimadda ay leedahay. Marka kolley muddaday jirtay ma dheera, ma badna.
Way, doctor, qeybtaasi aada faahfaahisay ee qaliinka neerfaha iyo maskaxda ee cisbitaalka guud ee Hargeysa ee aada madaxda ka ahayd, maxaa keenay in xilligan la xidho sida aada noo sheegtay?
Wallahi horta nin baa laga hayay karinka hadda laga guurin goroyo heriisayna way kasoo geli. Waxa weeye horta waa arrin ugubo la yaab leh runtii. Kulley sababta waxaan anigu sababaha qaar oo maamulka markana weydiinay ay noo sheegeen waxa weeye xagga dhaqaalaha. Waxaa jirta 5 bilood, muddo 5 bilood imika ah wax mushahara lama siin shaqaalaha qeybtaa ka shaqeeya. Runtii bil kasta iyo bisha ka dambeysa ballanqaad iyo in mar kasta uu maamulku ballan qaado ayay ahayd. Runtiina shaqaaluhuna waxay ku shaqeynayeen samir iyo dulqaad iyo dalkooda jecel yihiin. Deedna markuu ku batay runtii dee in cabashadii xagga dhaqaalaha iyo dee shaqaalahan qofkan soo kalahaya ee qof kooma ku jira keergaraynaya inuu mushahar u baahan yahay, halkii ahayd in loo baadi doono qofkan mushaharkiisii, maamulku wuxuu go'aansaday horta halkan buuqeeda maad iskaba xidhi. Taas waxaa loo arkay.
Way, Doctor Mustafe, marka la yidhahdo maamulka wasaaradda caafimaadka ama cisbitaalka guud way kala duwan yihiin. Ciddan aada leedahay way xidhaysaa qeybtaasi muhiimka u ah bulshada ee shaqada intaa lee qabanaysay, wasaaradda caafimaadka oo wasiirkii agaasimihii guud ah, mise waa cisbitaalka guud oo maamulka gaarkiisa ah?
Runtii ciidan u cabanaynaaba waxa weeyaan imika ama warka gaadhsiinayna waa wasaaradda. Halkana waxaan ka caddeynayaa in aanay inta ogaalkayga ah aanay wasaaraddu aanay wax shaqaaqo lahayn ama cid ka sarreysaa. Waxay ku kooban tahay uun baan odhan karaa maamul xumo uu sameynayo maamulka cisbitaalka oo agaasimuhu ugu horeeyo. Runtii haddaan anigu si shaksiya u hadlo, haddii qeybtaa la xidho, Mustafa ahaan anigu faa'iiday ku jirta. Faa'iidadu waxay ku jirtaa ta shaksiga ah in qeybtaa la xidho.
Way, sababtu maxay tahay markaa faa'iidada ay kugu jirta adiga qaybta in la xidho aad ka shaqeynaysaad bulshada ugu adeegaysa?
Waxay ku jirtaa waa haddii sida shaksiga haddii laga eego, dee bukaanka wuxuu imanaya cusbitaalada private-ka, cusbitaalo badan private magaalada wax jira aan wax ku qalo.
Way, hadda aad ka shaqeysad
Ha, halkaasuu imanayaa, lacag baad dee lacag badan buu la imanayaa. Halkaana dee juuq iyo jaaq ma jirto. Waxa weeye qofku waa lacagta dhig ama halkaa ku dhimo. Qofku markaa guri iibiya iyo silic iyo kadeed ayuu ku keenaa. Runtii damiirkayguna wuxuu isiin waayey inaan is idhaahdo warqushii haddii dee la xidho maxaa kaa gala adiga, soo bukaanku private-ka iman maayo.
Marka waxaad Mustafa taagan tahay, aniga Mustafa ahaan waxaa iga faa'iido badan qeybta privateka ee, laakiin bulshadii baan u danaynayaa, saasaad u hadal sameeyaa.
Absolutely. Haddii imika wuxuu shaydaanku macaligta ii saaraya, war maxaa ku waalay, maad hal la xidho adna iska shaqayso. Laakiin haddana waxaan dareemayaa mas-uuliyad iyo dee xil iyo waxaan dareemayaa in dee waxaan dad masaakiina waa nagu shaqeynaya. Waxaan dareemayaa in qaranku u baahnaa. Waxaan dareemayaa inay tahay meeshii lagu tababari lahaa dhakhaatiirta qaliinka ee mustaqbalka. Marka waxaan dareemayaa in meeshan aniga danteyda shaksiga ay ka weyn tahay. Runtiina in waxaan damiirkaygu farayaa in dadka masaakiinta ah in itaalka hayni ay helaan Meel ay ka heli karaan adeeg ay itaal u hayaan.
Way Doctor Mustafa, waxaad sheegtay in hawshan ay ku kooban tahay agaasinka isbitaalka guud. Wasaaraddii baa jirta oo la jaara, waad ka howlgashaa dhakhtarkii. Intaanaad warbaahinta iman, ma la wadaagtay ama maxaad ula wadaagi weyday agaasimihii guud, wasiirkii caafimaadka iyo wasaaraddii guud ahaan oo tiri hawshaa warkama hayso?
Walaal, waxa weeyaan waa su-aal wanaagsan runtii, waana sida saxda ah. Waan isku dayay runtii inaan la kulmo, kolley iyaguna way og yihiin, laakiin waqtigaan noo saamixin. Marka taasaa keentay inaan halkan iyo wax garawshiya oo maamulkii laga waayey cusbitaalka iyo waqtigoo noo saamixin runtii ayaa keentay. Iminkana dee kolley waa wasaaradda caafimaadka uun cidda aan doonayo dee inay hawshaa wax ka qabato.
Agaasimaha isbitaalka guud arrintan aada leedahay wuu ku dhaqaaqayaa, horena wuu uga shaqeeyay inuu xidho qeybtaasi muhiimka u ah bulshada. Adigu aad doctoorka ka ahayd, madaxa qeybtiisa ka ahayd, ma la wadaagtay se ma kala hadashay arrintan, sababta keentay iyo waxaa ku kalifay in qeybtan muhiimaddaa leh aanu aada u danaynin ama uu doonayo, sida aad sheegtay, inuu meesha ka saaro?
Runtii waan ka wada hadalay, waanan isku fahmi weynay. Warka ugu muhiimsan uu isagu sheegayaana waxa weeye inay tahay un in qeybtaa loo xirayo sababtoo ah shaqaalihii ka shaqeynayay oo aan loo haynin mushaar. Laakiin sababo kaloo badanoo waxaa jira aanan imika jeclayn inaan bartan idin kula wadaago runtii.
Markaynu dul istaagna arrinta, dhaqaale laan baad sheegtay. Idinku dhaqaale midaan soo saari jirin miya, mise dadka bilaash baad ugu shaqeyn jirtay?
Horta mee, dhaqaalo waanu soo saarnaa. Sideedabana dee waxaa la eegaa, maadaama meeshu maaha private hospital, waa public hospital, adeegan bulshadu ma u baahan tahay mise uma baahna? Taas horta ka horeysa wax walba. Adeegan waa loo baahan yahay, dhaqaalana way soo saaraysay qaybtu. Marka waxaan odhan karaa kolley isaga inaanu dhaafa qurux badan sababta uu xidhay. Anigu sababta maan fahmin ilaa hadda. Tu dhaqaale hadday tahay, macal in loogu marmarsoonayaan qabaa oo dee dhaqaale uu soo saaray departmentku, shaqa xumana nalagagama caban. Kolley markaa isaga ayaa garan jawaabta, anu u jawaabi maayo, isagaa kolley jawaab u heli doonaa.
Maxay tahay waxa aad ka warwareegeysay bulshada inaad u sheegtay, ad leedahay waxyaabo qarsoon baa jira, maadaama tanba sheegayso in 6da bisha la qorsheeyay in qeybta muhiimka ah la xidhay isbitaalka aad madaxda ka ahayd? Maxay tahay waxaan aad og tahay aad bulshada u caddayn leedahay?
Wallahi waxa kolley waxay Soomaalidu tidhaahdaa nin weyn iyo gabadh gabadh ka umulisay base waxay ogyihiin wax uma sheegaan. Laakiin waxaa saameyn ku leh oon hubnaa cusbitaallo private ah oo dibadda laga leeyahay, weliba wadamada jaarka.
Markaa sidee xiriir loo leeyahay?
Dee waxa xidhiidh waxaa muuqata oo anigana soo gaadhay maal in heshiis uu la soo galay agaasimuhu cusbitaallo oo wadamada jaarka aynu nahay, isla markaana halkii uu ay u noqoto meeshii laga diri lahaa bukaanada qaybta neerfaha, qaybaha kale ee cusbitaallada uu heshiiska la soo galay. Dhakhaatiir ka mid a cusbitaalladaasoo uu soo invite gareeyay Hargeysa Good Hospital ayaanu la kulmay runtii, oo nagala sheekeystay siday bukaanka usoo dirayaan, wadaday soo marinayaan. Marka macnihii meesha waxay u egtay inay tahay marketing place, inay ahayn dee hospital. Ajendaha inuu aad baan uga xumay runtii uu focuska u noqdo patientkii in la diro isna marka ama cusbitaalada share ha ku lahaado ama dan kale ha ku qabo, I don't know taasi, laakiin waa xaqiiqo jirta iyaduna.
Eedo weyn baa jeeda soo tiri arrimo ganacsi baa ku jira oo aan ognahay agaasimaha isbitaalka inuu heshiisiya cid lasoo saxeexday. Arrintaasi maxay tahay cadeymaha aad u haysaa?
Waxaan cadeymadana waxa weeye, horta pageka cusbitaalka way taallaa. Sidoo kale laba dhakhtar oo cusbitaalada ka socda ayaa aniga si personal ila kulmay runtii, iyagoo markaa igala hadlaya sidii bukaanada loo soo diri lahaa, wadada lasoo marin lahaa. Runtiina inta hawshaa uu agaasimuhu galay ayuu horey ugu dedejiyey in qaybtan la xidho.
Dhakhaatiirtaasi meesha goobta timi seed usoo dhaweysay, maadaama dareen qabtay adu noocaasa, qaabkaad ugula sheekeysatay ama aad u qaabashay noocu ah?
Anu runtii dareenka waan ogaa, warka way soo gaadhay, xaqiiqdana waanu sheegay oo ah cusbitaal dowladeed baan ka shaqeeyaa. Haddaan patient transfer sameynayo, waxaan maraa ama patient gudbinayo waddada saxda ah oo ah inaan cusbitaal dowladeed ka diro, cusbitaal dowladeedna u diro. Runtiina waa saan sameeyo. Bukaanada halkaan ka diraa, Jigjiga Referral Hospital baan u diraa, iyagaa deedna sii refer garay. Oo bukaanada qaar waxaa jira u baahan in la diro. Marka sidaa cad baan ugu sheegay ee clearka ah in badan, laakiin iyaga waxaa ka muuqatay inay rabaan macni qaab xayeysiis oo kale ah sidii aan iyaga ugu soo diri lahaa, isagoo fursadda aniga igu soo gaadheenna uu siiyey agaasimaha cusbitaalku. Marka taasi waa caddeyn runtii.
Muddadii aad shaqeynaysay ilaa bishii inteen leg, bulshada intee leg wada shaqeynayseen?
Wallahi horta habeen kasta iyo maalin kasta, iminkadan aan kula hadlayo waxaan kasoo baxay qalliin mar dhaweyd. Meesha bukaanada aanu bishii aragnaa waxay averageka aanu qalliinka sameynaa waxa weeye Maalin ahaan waxaanu ama bukaan socdan ku daweyno ama waarka jiifino, ilaa waxaanu arkaynaa 20-ka patient inuu yimaadaan.
Maalin ahaan.
Intanu jiifina qiyaas ahaan celcelisaan waxay noqonaysaa ilaa afar shan patient bay noqonaysaa.
Way maalintii?
Haa, maalintii. Intaanu qalliinka u sameynaa waxa weeye way kala duwantahay bishii kolley, laakiin wuxuu noqonayaa 15 ilaa 20 qalliin baanu sameynaa. Kaba soo qaad inaanu hal qalliin sameyno bishii ama aanu sanadkii hal qalliin sameyno, xitaa weli waa loo baahan yahay adeegii qalliinka maskaxdii xangulaha. Marka waa cusbitaalka dowladda ee keliya ee adeegan bixiya cusbitaalada waddanka oo dhan. Marka meeshii keliya ahayd dowladda ay gacanta ku haysay, sababta loo xidhayo waxa weeye wax aniguna aan weydiinayo isaga. Kolleyna waxaan u arkaa inaanay ahayn wax u cuntama cusbitaalka sharaftiisa, bulshada iyo dadweynaha wax qabtana inaanay ahayn ayaan u arkaa. Waxaanan ka sugayaa runtii wasaaradda caafimaadka, agaasimaha, wasiir ku-xigeenka, wasiirka, intuba in dee hawsha ay ka howlgalaan. Waxaanan ugu baaqayaa runtii go-aankaas oo aan aaminsanahay si khaldan inuga dhacay, ama maamul xumo ha ku keento ama waayo aragnimo la-aan ha ku keento, in si dhaqsaa ay uga noqdaan. Waxaa kaloon faraya ama wixii ay xaq u lahaayeen shaqaaluhu, shaqaalahani waxay xaq u lahaayeen in la siiyo. Aniga in kula hadlay mushaharka iyagoo na soo gaadhay na loogu talagalay 30% kama badna. Waanu ugu dulqaadanaynay, waanu ku samraynay, dadka iyagaanu jeclayn, waanu shaqaynaynay. Waxaa la yaala wixii dhaawac askar madaxa kaga dhacday xabad, ninkii ka saarayay anigu ahaa igu soo jeediyey iyo tiimka ila shaqeeya. Markaa maanta qaybtii aad ku shaqaynayseen baa la xidhay. Waxay la tahay waxaan cidnaba cuntamin inay tahay.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxuu ahaa Doctor Mustafe Axmed Yuusuf oo ah madaxa qeybta qaliinka neerfaha ama maskaxda iyo xangulaha ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, oo uu sheegay in maalinta beri ah 6da bisha la qorsheeyey in guud ahaanba albaabada loo laabo. Aad iyo aad baad mahadsantahay, doctor.